Haddii geed aad beerato, muddana aad waraabiso, waxaa hubanti ah inaad midho macaan ka hesho ama ugu yaran har harac leh aad ka hesho. Aabba Soomaaliyeed oo gabadhiisa ku soo koriyey nolol aada u adag, sida isaguba uu sheegay, ayaa gabadha waxay samaysay abaalgud hordhac ah oo ay sheegtay in aabbaheed ay u hibaysay madariso lagu barto Qur-aanka Kariimka oo waalidkeed u noqda saciid adduun iyo aakhiraba. Aabbaha gabadhaasi ayaa markii munaasabadda lagu shaacinayay waxa uu qeyro isla hayn waayey oo ilmihii ay ishiisa ka soo dareertay. Waryahayaga wararka Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif, ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Xaflad ay soo qabanqaabisay gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Miski Mahad ayaa si rasmi ah loogu daahfuray dugsi cusub oo ku yaalo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, macallimiin iyo weliba waalidiin, kuwaasoo doonayay inay ka faa'iidaystaan dugsigan cusub. Ugu horreyn, xafladdan waxaa lagu furay Qur-aanka Kariimka iyo nashiidooyin shacabka soo jiitay.
ومهما شكرت فصد النعم، فصد النعم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم.
Waxgaradkii xafladdan ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda uu Qur-aanka Kariimka leeyahay iyo weliba muhiimadda haweenka Muslimiinta ay ku leeyihiin bulshada.
Khiinta culimada ahaayeen siday ka sheegeen, markaan usoo laabanno ama aan fiirinno culimada baxuusta ay ka samaysay ama researchka ay ka samaysay gabadha muslimadda ah dowrka ay ku leedahay mujtamaca, iyadoo markaasi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wakhtigii uu jiray gabdhaha la duugi jiray ama gabdhaha la iska amaahan jiray oo la dhihi jiray, "War gabadhaada maanta isii," ama gabadhaada dee gabadhu aysan qiimo ka lahayn. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisana wuu ku karaameeyey, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna wuu karaameeyey.
Kale haddaan ka hadalno xagga dacwada iyo cilmiga faafintiisa, ummuna Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxay culimmadu dhaheen haddii afar loo qaybiyo meel meel ka mid aha gaadhsiinta diinta, waxaa la dhihi karaa Caaisha ayaa iska lahayd, Allah ka raali noqdee.
Miski Mahad ayaa sheegtay in dugsigan ay u sadaqaysay waalidkeeda, waxayna hadyad guddoonsiisay aabbaheed oo goobta ku sugnaa.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Mid ka mid ah waalidiinteeda ayaa ila jooga. Aabba macan, waxaan rabaa inaan gabay kuu tariyo. Gabaygan wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Maxay dunida xaal adag, xujo iyo dhib leedahay, maxay xaajo dabadheer dadku badi ku xigdaa? Xanuunada dhammaantood waxaa laga xoreeyaa qofkii aabbo xeel dheer oo laabtu xalan tahay oo xiska daweyn kara dadka laga soo xulay. Waqtigan xab iyo biyo ahaa xub yaroo maran oo haddii la xoorana quranyadu xagafeen, aabbihii ximbaaray i xirmeeyey keligey, asaan xoolo badan qabin, asaan xooggi weynayn dartay galay xamaaliga, xilligaan hurdaayana shaqadu xarbaayo. Aabbahii macaan, maadaama uu ila joogo, inaa guddoonsiiyo shahaado sharaf. Marnaba niyaddaada ha u ogolaanin inaa murugooto. Aan iga guddoon.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkayguna wuu kacsan yahay oo wax badan ma sheegi karo, laakiin waxaa ku kallifay gabadhan inay saan samayso yaan rabaa inaan wax idin sheego. Ma aanan ogeyn xaqiiqatan arrintan, laakiin Miskii waxaan ku soo koriyey hooyo la'aan baan ku soo koriyey, xaqiiqatan aad u dhib badan. Miski waxaa dhashay gabadh aan yaraan isku guursanay oo aad aan u jeclaa, laakiin calafka ayaana kala geeyey. Kabacdi waad garan kartaan gabadh aan hooyadeed la joogin, ilma aan hooyadeed la joogin, asagoo xanuun u leeyahay, haddana gabadhuhu way ka dhib badan yihiin.
Dugsigan oo lagu magacaabo Nuura Al Dahabi ayaa waxaa Qur-aanka lagu bari doonaa ardayda danyarta ah. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Islii, Nairobi.